Saaka waxaan howlgal ka sameynay meelihii qoladii nabadiidka khawaarijta ay maamuli jireen. Marka tuulooyinka aan hadda saaka cagta marina waxaa ka mid a Muka Dheere, Buuladoon, Samaley, Farbaraki iyo Jameeco. Waxaad ogtihiin shalay inay ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen Xawaadley. Marka sidaasay saaka wax u dhaceen. Maanta degmada Balcad ay hoos tagaan. Howlgalkan ilaa laga saaro nimankan khawaarijta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sano muddo 15 sano la eg ay dul saarnaayeen, ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore ugu baaqay. Waxaa howlgalka qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudan Cali Xuseen Cali Guudlaawe oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira. Marka howlgalkaana waa howlgalkii khawaarijta looga saarayo dhulka, ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa. Marka waxa waaye waxaan kale henaa lena nimankaan intay waddanka joogaanna waa la dagaalamayna haddii la yidhaha insha Allah. Waxaas hawl ciidan waaye, dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa, dhinacaanna waxa waaye waa calooshi, waa iyaduna in xoogay yaa ku jira yaa ku jira la yidhaha qasabay helay. Howlgalkuna waa socon doona haddii la yidhaha insha Allah. Wax hadda noo babac dhigo karo awooddan noo babac dhigi kara ma arkin. Marka ilaa hadda xogay oo ayaga oo nolol ku qabanna waa jiraan oo wadno soo bandhigi doona haddii alla yidhaaho.
Tiraan intay gaarayaan?
Nin xoog hadday hayaan hala yimaadin, anigu waxay naqaayaan ma helo, laakiin waxaan kuu sheegaa waa un lees culeysyaa kalkaa la kala tigi maayo, inay iska tagaan anigu baaqa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka annaga naga soo jeeda oo dadkayna oo aan isleehay qaar waxaa ku jira ilmo shaqiiqaa ahoo la siray oo isheeg dadka gobolkan u dhashaya amba dadkaan u dhashaya amba goboladan u dhashaya inay isheeg maxay ahaday waxay shabaabnimo ku hadlayn rabeen waa halleeyeeni inay hadda iska tagaan isaga soo baxaan ay isheeg loo yimaadiin. Kuwa kaloo aanan u dhalan gobolkaana mahay ka yimideen waa yaqaaniin, ha aadaani haddayna aadayna in dadkayna gabdhahayna ay kor saarnaadaan ay diin sheegtaan. War diin mahan fiir waryaa dadkaan dad islaam mahana unuka ummaddan waa islaam gaalna mahan in si joogo waa ognahay wixii sharciga nooga dhigeen. Waxaan rabaa inaa ogaato howlgalkaasi u bilowda waaye anaga xildhibaanan xildhibaan maxay ahayd tuutahaasaa iigu jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.